Ka soo qaad waxaad ku xukuman tahay dil toogasho. Waxaad og tahay saacaddii iyo weliba maalintii lagu dili lahaa. Wax rajo ah kama qabtid in aad baxsato ama aad badbaadid. 24-ta saac ee u dambeysa noloshaada, maxaad cuni lahayd? Maxaad samayn lahayd? Maxaadse aad codsan lahayd? Tani waa sheekada dhabta ama xaqiiqada ka jirta dadka lagu xukumo dilka ee ku jira xabsiyada dunida. Kusoo dhawaada channelkayga. Anigu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Waxaan sheekadan idinkula wadaagayaa mid ka mid ah dilaayaasha halista ah ee dumarka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Aileen Wuornos. Waa dilaa. Sheekadeeda ayaan ku lafagari doonaa maanta halkan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad daawanayso muuqaalkan, in aad subscribe saarto channelkan si ay dhiirigelin noogu noqoto muuqaalo xiiso badanna halkan aan usoo gelino. Waa hagaag, aan ku bilowno Aileen Wuornos. Aileen Wuornos waa gabar dilaa ah, laakiin waxay dhalatay 1956-dii. Hooyadeed waxa ay dhashay wiil kale oo iyada ka weyn. Hooyadeed iyo aabaheed waa ay kala tageen, laakiin waxa ay kala tageen 2 bil marka ay ka dhiman tahay dhalashada Aileen Wuornos oo ku jirtay uurka. Aileen Wuornos markii ay dhalatay kadib, hooyadeed iyo aabaheed ma wada noola. Nasiibna umaysan yeelan in ay markaasi aragto aabaheed. Qiyaastii da'da 4 sano marka ay jirtay, hooyadeed waxa ay markaasi uga tagtay waalidkeed ama qaraabada, ayeyda iyo aabbaha. Halkaas ayay ku nooleed, waqti badan halkaas ayay joogtay. Aileen iskuul ayay dhiga jirtay, laakiin marka ay jirtay da'da 11 sano waxay iskuulka ka dhex bilowday in ay jirkeeda ka iibiso ciyaalka iskuulka. Sababtu maxay tahay? Waxay baratay waxyaabaha drugska la isticmaalo. Si ay u hesho waxyaabaha drugska iyo sigaarka, waxyaabaha la midka ah, waxay ku bedeli jirtay jirkeeda. Hase yeeshee wiilka iyada ka weyn 1967-dii ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'an. Xabsi daa'inka lagu xukumay waxaa ka dambeeyey waxa uu isku dayey in uu kufsado ama uu kufsadoba, sida la sheegay, gabar da'yar oo 7 sano jir ah. Aileen Wuornos waxay nolosheedii cagta saartay waddada mugdiga ahayd. Iskuulka waqtiga ay dhiganaysay Aileen waxaa geeriyooday ayeydeed. Marka waxa ay la noolaanaysaa oo kusoo haray waa awowgeed. Hooyadeedna waqti hore ayay ka tagtay, sidaan la wada soconnaba. Inta iskuulka ay dhiganaysay waxa ay markaasi qaaday uur. Uurkaasina waxa ay u qaaday mid ka mid ah qaraabadeeda oo kufsi u geystay. Sidaasi daraaddeed Aileen Wuornos waxa ay sheegtay yaraanteydii in ay jirdil iyo bahdil ay kala kulmi jirtay awowgeed. Awowgeedna waxa uu ahaa qof markaasi alkoolada aada u isticmaala ama cabtooy. Waxay sheegtay xitaa mararka qaar inuu kufsan jiray. Laakiin Aileen Wuornos waa ay dhashay. Markii ay dhashay kadib, ilmaha inta badan marka ay dhashaan Maraykanka meelaha waxaa la geeyaa adoptionka, dadkaasi noocaas oo kale ay iska dhalaan ama ilmaha aabbaha aan lahayn. Markii ay dhashay kadib waxa ay ka hartay iskuulkii. Awowgeedna markii ay jirtay da'da 15 sano ayuu ka ceyriyey guriga. Noloshu way sii xumaatay oo waxay markan ku qasban tahay in nolosheeda ay maareyso, maadaama ay kasoo tagtay gurigii awowgeed, awowgoodna uu cayriyey. Waxay ku qasban tahay markaan inay ku noolaato duurka ama kaymaha. Sidaas daraaddeed waxay noqotay qof jirkeeda ka ganacsada. Sidaas ayay nolosheeda ku socotay. Da'da 4 sano, da'da 14 sano ilaa iyo 20 sano inta u dhexaysa marka ay maraysay, Waxaa markaasi lagu eedeeyey in ay dishay 7 nin. Hase yeeshee nolosha ay ku jirtay waxay ahayd mid aada u xun oo keliya waxay cunto, waxay cabto, waxay ku helaysay inay jirkeeda ka ganacsato. Dhowr mar ayaa markaasi la xiray oo lagu soo eedeeyey xatooyo in ay wax xaday. Sidaas ayaa dhowr goor lagu xiray. Waxay nolosha sidaasii ahaataba, noloshii waxay la qabsatay taagtaaggii iyo waxa ay ku nooleed. Kadib waxay isku beddeshay dilaa halis ah. 1989kii ilaa iyo 1990kii inta u dhexaysa waxaa lagu soo eedeeyey in ay dishay 7 nin. Hase yeeshee xabsiga ayaa loo taxaabay. Muddo 10 sano ah ayay xabsiga ku qaadatay, halkaasina waxaa ka socday maxkamadeynteeda. Aileen Wuornos markii maxkamadeynteeda ay socotay ama baaritaanka uu socday, waxa ay sheegtay in ay nafteeda ay difaacaysay oo ay rabeen nimankaasi inay kufsadaan. Laakiin xaqiiqooyinka baaritaan ka soo baxay waxaa ka mid ahaa Aileen Wuornos qofkii oday ah ama qofkay u aragto inuu dhaqaalo haysto waa ay dili jirtay. Sidaasna waxaa ugu maqan 7 qof oo ayada macaamiisheeda ahaa. Aileen Wuornos waxay isku dayday 6 mar in ay isdisho, iyadoo markaasi istooga rabtay ama nafteeda ay halis geliday. 6daas mar ay isku dayday inay isdisho. Hase ahaatee muddo ku dhowaad 10 sano ilaa iyo 12 sano oo ahayd xukunsiga ama ahayd in ay sugto markaasi dilkii toogasho ee lagu xukumay. Hase yeeshee waxaad qiyaastaa adiga oo ka xukuman dil toogasho, laguna ballamiyey waqtigii lagu dili lahaa, dareenkaaga siduu uu noqon lahaa? Oktoobar 9keedii 2002dii waxaa la gaaray xilligii Aileen Wuornos la fuli lahaa xukunkeedii dilka ahaa ee markaasi maxkamaddu ay ku xukuntay. Intaan la dilin, America dadka inta badan marka la xukumo, sida caadiga annaga aan naqaanay, dil toogasho ama xabad laguma dilo. Waxaa loo isticmaalaa cirbado in lagu dilo. Ka hor inta aan la dilin waxa ay codsatay in markaasi la siiyo coffee, koob coffee inay ku dhufato. Laakiin waa dilaa halisa oo iyadu waxaasi ma ka jixinjixin. Sidaasina waxaa lagu fuliyey dilkeedii ay ku xukuntay maxkamaddu. Haddaad nala soo gaartay gabagabada sheekadan, fadlan ha naga iloobin in aad muuqaalkan like saarto, share garaydo, page-kana follow saarto ama subscribe ay noo saarto channelkan. Waa Cabdisalaan Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Nabadiino.